Fadhigii saaka ee golaha wakiilada Somaliland oo uu shirgudoominaya guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayay xildhibaanadii ka soo xaadiray dood adag kaga yeesheen xaaladda guud ee uu dalku galay. Xildhibaanada qaarkood ayaa ka deeriyey xaaladda ay Somaliland hadda marayso, halka kuwo kalena ay shaaciyeen in uu dalku cagta saaray halkii ugu wanaagsanayd. Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas oo laga soo doorto gobolada bariga Somaliland ayaa sheegay in deegaanada uu ka soo baxay aanay ka jirin wax ka qabashada baahiyaadka aasaasiga ah, sidoo kalena ay jiraan ciidamadii uu qaranka Somaliland lahaa ee uu fadhiisinkoodu ahaa gobolada bariga Somaliland ay u tallaabeen dhinaca maamulka Puntland.
Nin odayaa hore wuxuu yidhi, waa haddaan hadalana waa afsallax ku dheg, haddii aanu aamusno reeraha sida laga dayn maayo. Marka inaanu iska aamusnayn bay noqonaysaa, oo haddii dee wax sheegnana waxay noqonaysaa baan muxuu sheegay runta iyo waxyaalaha caddaanka ah ee iska muuqda. Waxyaalaha qaarkood ay dadkaasi aan jeclaysanayn runta la sheegayo, dadku waxay jecel yihiin ama xukuumaddeenu ay raalli ka tahay nacamlaynta iyo waxyaalaha aan waddanka ka soconaya in laga dhigo nimcaa fadhida. Xaggee ka fadhidaa nimcadu? In yaroo gaaray fadhidaa nimcadu. Marka dee runtaa la sheegayaa, nimcana ma fadhidee. Dadka waxa la soo gaarsiiyo xukuumadda xuquuqda iyo cadaaladda ha ka sheekayso, dadka xuquuqdooda halkaa soo dhigto. Hadday dhaqaalo tahay, hadday saami qaybsi tahay, hadday arrimo kale oo wax wada qaybsiya tahay, hadday wax wada lahaanshiya tahay, meesha ma yaalaan. Cadaalad darratii ugu weyneed baa halka ka taagan. 100 jeerood baanu sheegay, iminkana waan ku celinayna ilaa iyo ay xukuumadda Ilaahay dhagaha u furayo. Waan ku wadaynaa, waan ku wadaynaa. Miisaaniyadda sanadku waa bilaa 300 oo bilyan oo dollar, 300 oo milyan wax ka badan weeye. Saddexdii sanadii ugu dambeeyey saasay ahayd. Ilaah waa beerka beel. Deegaankaa ka soo jeeda beriga Sanaag la yidhaahdo wax mashruuca oo ugu jira haba yaraatee ma jirto. 10 jeerood horena waa sheegay, waanu ka sheegnay halkaa wasiirka maaliyaddaanu sheegnay, run xaggaad geysay kii hore Yuusuf loo jiray halkaa 300 milyan baad soo maraysaa, miisaaniyad ku sheegaysaa ee bariga Sanaag oo ka soo jeeda xildhibaankoodu yahay, xabad mashruuci kuma jirtay, maxaad ugu tala gashay? Oo waxaasoo midho baa socda, waa la iska indha tiraa. Xukuumaddu iyadaa iska miisataa, afar gaar meelahay doontay geysataa, dhulka ay danta ka leedahay bay geysaa, meelaha kale dan lagama lahaa. Waa la ilaaway. Puntland baa la wareegtay, 80% Puntland baa gacanta ku haysa deegaankaa ka soo jeedo. Ciddii aan dhegaysanaynin dhegaysta, run weeye, been maaha. Miyaa saxaafadaa lagu qaran karaa qoraxda? May. Shalay u dambaysay bay halkaa ciidamadii joogay ciidanku oo dhowr boqol ka dhaqaajiyeen oo Puntland kaxaysatay. Waar waxaas wax la daawan karo maaha. Dadkeennuna waa iska dhatirayaan. Innagu hadda xuquuqlihiin nahay waanu daawanaynaa. Xukuumaddu way dafiraysaa, waxba kama jiraan, laba askar oo yar baa tegey, waxaas waxba kama jiraan, runtaa la sheegayaa. Dadka
Xildhibaanada laga rabaa inaad soo celiso.
ha loogu yeedho deegaanada, ha la keeno, waddanku wuu go'ay, allihiin alla ma yahay. 100 jeerood baanu sheegnay. Annagu waxaan ka hadlaynaa xuquuqda reerkaanu ka hadalna, kama hadalna waxaynu kala meel sokacayo halkan iyo halkan. Waxaan u dooran lahay ama aan u joognaan xildhibaan ka nahay waxa weeye inaan sheegno deegaanka waxa ka jira. Waxba kama jiraan, 80% waa xagga. Waxaa jirta lacag 2% la yidhaahdo, sanadkiiba $6 milyan ayaa soo gala bajetka. 6da milyan oo dollar xukuumadda la weydiinaya malaada fooqiyay ku dhistaan oo meelahaas yaa baan sirdee, waayo waxba nagama soo gaarhaan xagga iyaga, waxba lama geeyo. Sidaa darteed lacagtaasna way bajetku dee ay caddaataa meeshay marto, cidna isma weydiiso. Waa shibirayo hees maalin walba waa weydiin, war xaggaa lacagta geysaan iyo mashaariicda waddanka. Maalin dhowdii xoogaa yar mashaariic oo geeyeen oo fara ku tiris oo deegaanada soddon soddon kun iyo laba laba baqso ku dhista meelaha. Waa wax laga xishoodo weeye, wax laga yaqiiqsado weeye. Waa 10 milyan ugu yaraan dadka lagu soo jiito oo xukuumadooda halkaa la geeyo. Waa bal sanadkan iyo 60 milyan ee barsadka loogu deeqo oo la yidhahdo bal wadda dadku ha soo gaadhin gobollada iyo waxaa ma jiraan, wax walba aniga dhaafi mayso.
Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfa Wadku waxa uu qabaa in ay Somaliland marayso meel fiican, sidoo kalena ay dhammaan doonto colaadda ka jirta deegaanada Ceelafweyn oo buu yidhi madaxweynaha Somaliland xil weyn iska saaray. Waxa uu dhinaca kale eeda culus u jeediyey xisbiyada mucaaradka ah oo uu ku tilmaamay kuwa lugta jiidaya doorashooyinka ku soo fool leh Somaliland.
Arrimaha amniga guud ahaan dalka waxaynu ogeyn xagga bariga waxaa jiray arrimo shaqaaqa ah oo colaadeed baa jiray. Runtii arrintaasi waxay gabagabay taagan tahay, way soo afjarmaysaa. Waad ogeydano madaxweynaha iyo reerkii halkaa dalku wuxuu ku jiray doorasho, muran doorashooyin buu ku jiray. Mar walbana cid baa mas-uuliyaddeeda lahayd. Bilowgii waxaa mas-uuliyaddeeda lahaa ciddii tiri komishinkii jiray lama shaqaynayno, ee soo gaadhsiisay in la kordhiyo, ee soo gaadhsiisay inay jiitato, ee soo gaadhsiisay xaaladda maanta halkaa ay marayso. Maanta oo tii hore laga soo heshiiyey, haddana mar labaad ayaa waxaa muuqanaysa in Markii la yidhi xubnihii komishinka ha la keeno, in haddana halkii oo kale murankii ka bilaabmo oo ciddii murankaa hore waday yaa mar labaad haddana ay muran kala bilowdo oo ay tiraa xubnihii komishinka yaa waanu kala noqonnay xubintayadii. Colaadu ka taagneyd waa lays arkay, labadii reer ee iyaguna colaadu ka dhexaysana way is arkeen. Arrintaas waxay maraysaa xaalad gabagabaa, insha Allah way naga soo dhammaan doontaa.
Xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good oo laga soo doorto gobollada galbeedka Somaliland ayaa sheegay inay xukuumaddu cadaadis iyo ciidamo ku daabulayso deegaana ay ku muransan yihiin gobollada Salal iyo Awdal. Waxaa xukuumadda ku eedeeyey in ay ka baydhay dariiqii saxda ahaa, loogana baahanya shacabka Somaliland in ay ka roonaadaan xukuumadda.
U dirtuun dabka sida loo huriyun garanaya, sida loo baktiyo aanan garanayn, dee horta dhibteeday leedahay. Dad baa abaar baa ka dhacda, waan ogeyn, ummaddan baa ku dhimatay, xoolahoogii iyo beerahoogii baa ku baaba'ay. Markay meel yaroo naqan qodqoda yidhaahdeen ay qoteen ayaa la leeyahay inta lix tiknikaa la geeyey ama 10 tiknikaa oona qof qori haystaa aanu ku jirin, beerahoogii iyo waxoogii la baabiinaya, dadkii la isku diraya. Hadday dhibi dhacdana iyagii qoryaha anigu garan maayo xukuumaddu dee waxaa ujeediyo waxay ujeedo ka leedahay. Waa koleyta waa balaan qorshaysan oo talagala oo koleyta ha ujeedo, laakiin anigu waxaan leeyahay war Ilaahay horta sharkeega haynaga duwo. Dadkaana baaqa waxaan u dirayaa, war xukuumadaad isku hadlaysaan ma jirtee, waar inagu isku tega, waar heshiiya, war wallaahi dab aynagu shida mooyaane wanaag ka soo jeedaa ma jiro, wanaag ka soo jeedaa ma jiro. Waad arkaysaa nin baa tegaya oo wuxuu leeyahay oo halkaa 150 baa ku dhashay, ma qof baad u ooyeysaa? Yani waa mushkilo, waa nin dhan oo mas-uuloo la diray.
Doodan ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kaga hadlayeen xaaladda uu dalku galay ayaa ahayd mid adag intii ay socoteen. Xildhibaanada qaarkood ayaa iska dhexgelaya hadallada, waxaana lagu wadaa inay sii socoto ilaa maalinta berri ah. Najcadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.